Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha Abgaal iyo sidoo kale beesha Habargidir oo markaan dagaal ka dhex qarxay. Beesha Abgaal oo kasoo horjeesatay in xilka laga qaado taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Rooble oo ku fashilmay qorshahaas ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiiradii Rooble u magacaabay in ay ka shaqeeyaan soo celinta askartii loo qaaday magaalada Beledweyne oo iyakana xilalka iska casilaya kadib markii go-aan ka soo baxay imaamka guud ee beesha Mudulood. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Guudlaawe iyo sidoo kale Muuse Suudi oo si isku mid a arrintaasi kaga hadlay, islamarkaana sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu dhabar jebinayo in madaxweynaha kasoo jeeda beesha Abgaal uu tago magaalada Beledweyne, islamarkaana halkaasi maamulkiisa ka shaqeeyo. Go-aan adag ayay qaateen beesha Xawaadle. Xog warkaasi ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna iyadoo isi sii taraysa xaaladda siyaasadeed, khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka ayaa markan waxaa lala galay faraha arrin ka xanuun badan waxyaabihii horey la isugu muransanaa, kadib markii Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inuu xilka ka qaadayo taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagey. Rooble oo kulan deg dega la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa waxauu sheegay inuu shaqada ka eryayo wasiirka ammaanka iyo sidoo kale xubno kale, isagoo sheegay in arrintaasi ay salka ku haydo sababo la xiriira ciidamada loo daadgureeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markii uu sheegay inuu xilka ka qaadayo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ra-iisul wasaare Rooble, waxaa arrintaasi si weyn uga horyimid beesha Abgaal, waxayna sheegeen in taliyaha kasoo jeeda beeshaas aan xilka laga qaadi doonin, islamarkaana Habargidir ay isku dayeyso inay beegsato saraakiisha sarsare, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo khilaafkii horey u dhex maray Rooble iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey. Beesha Abgaal waxay caddaysay inay arrinkaasi aqbali doonin, islamarkaana ay u baahan tahay in Rooble waxyaabahaasi lagala xisaabtamo. Maxamed Xuseen Rooble go-aankiisa ayuu ku adkaystay, waxa uuna sheegay in arrintaasi ay tahaba taliyaha uu xilka ka qaadayo haddii uusan ciidamada kasoo celin xarunta gobolka Hiiraan. Balse taliyaha militariga Soomaaliya oo isagana dhankiisa warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay ciidamada in la geyn karo degmo kasta, tuulo kasta iyo deegaan kastoo Soomaaliya kamid ah si loola dagaalamo Al-Shabaab. Arrintaasi markay cirka isku sii shareertay waxay ka dhex tafatay labada beelood Abgaal iyo sidoo kale Habargidir, kuwa oo hadallo xanaf leh baraha bulshada isku mariyey. Habargidir waxay sheegtay si walbaba inay u taageersan tahay qorshaha Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay soo dhaweyneyso haddii xilka laga qaado taliyo kastoo ciidan ka mid ah. Balse Abgaal qorshahaasi waxay ku tilmaantay mid aan socon karin, Rooblana cidda ayuu beegsanayaa, sidaas ayay soo jeediyeen. Taasi waxay keentay in khilaafku meel xun gaaro. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa arrimahaasi shirar ka yeeshay, balse wax isfahman lama gaarin. Arrinta ugu badan waxa ay tahay in beesha Abgaal ay iska diiday taliyahaas in xilka laga qaaday, Rooblana uu ku adkeysanayo in taliyahaas xilka laga qaado, isagoo qaadanaya soo jeedino kaga yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo beesha Habargidir kasoo jeeda. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay fahamsan yihiin in laga shaqeeyo sidii Cali Guudlaawe loo gey lahay Beledweyne, qiimo kastoo ay ku kacdana ay taageersan yihiin in ciidan lagu geeyo Cali Guudlaawe iyo in xeelad lagu geeyo. Si walbaba beesha Abgaal midaasi ayaa ka go-an, waana ay soo dhaweyneysaa qorshe kastoo Beledweyne lagu geynayo. Waa sababta xiisadaasi soo kordhiday, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee beesha Habargidir kasoo jeeda ay si adag u cambaareeyeen ciidanka la geeyay Beledweyne, haddana Abgaal way u sacbatumeen. Waxay sheegeen in laga hor istaagay Cali Guudlaawe Beledweyne ay tahay ceeb, dhaqankana ay kasoo horjeedo, ayna tahay beegsi lagu hayo in beeshaas xilka loo diido, aysan aqbali doonin, sidaasi darteed ay ka go-an tahay inay halkaasi tagaan. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo xubnaha kale ee ku dhow Rooble ayaa iyakana qorshahaas waxay si weyn u taageersan yihiin in ciidamada halkaasi la geeyo lasoo celiyo. Arrintaasi waxay sii kordhisay xiisadda buuqa ka taagan. Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa arrintaasi si muuqata uga hadlay, waxayna sheegeen In dowladda federaalka tallaabadii ciidanka halkaasi ku geeday ay tahay mid u adeegaysa danaha Hirshabelle iyo horumarinteeda, ayna waajib tahay in halkaasi ciidan la geeyo, maadaama dowladdu ay awood u leedahay in meesha ay rabto ciidan geyso, halka ay rabtana ay kasoo celiso. Sababtaa dowladdu ay go-aankaasi u gaarayso waa in la helaa nabadgelyo la isku haleyn karo, ammaan buuxa iyo hanaan nabadgelyo, xilli dalku u baahan yahay qorshe lagama maarmaan u ah in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sameyso qorshe kastoo lagu gaari karo horumar dowliya. Waxaa sidoo kale soo kordhaya tallaabooyinka loo arko in laga shaqeeyo Soomaaliya oo mida horumarsan iyo dowladnimada Soomaaliya oo go-aamo la isku haleyn kara gaaraysa. Dowladdu waxay fahamsan tahay in xilligan ay tahay xilligii wax laga qaba lahaa caqabadaha ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale la gaaray xilligii la dhisi lahaa qorshe lagu doonayo in lagu hagaajiyo nidaamkaas. Waxaa soo taraya sidoo kale baaqyada beesha caalamka ka imaanaya ee ku aadan in wax laga qabto dhibaatooyinkaas. Dhanka kale, Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu isku dayey inuu halkaasi u magacaabo tiro ka tirsan wasiirada, kuwaa oo ay suurtagal tahay in saacadaha soo socda ay iscasilaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi cusub wuxuu u magacaabay inay qeyb ka noqdaan xal raadinta xiisada ka taagan Beledweyne, kadib markii goor sii horeysay ay golaha wasiiradu si deg dega ay u dalbadeen in lasoo celiyo ciidamadii halkaasi la geeyey, walow aan taasi xal aysan noqon karin. Guddiga cusub ee uu magacaabay Rooble ayaa waxay ka shaqeyn doonaan, sida Rooble sheegay, dejinta iyo xal u helidda khilaaf ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay xiisada xalista ka taagan ay ka shaqeyn doonaan madaxda maamulka Hirshabelle, waxgaradka gaar ahaan magaalada Beledweyne, sida uu ku sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble war ka soo baxay. Guddiga waxaa hogaaminaya oo guddoomiye oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Waxaa sidoo kale xubnahaasi kamid ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga, Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka ganacsiga, Fawziya Maxamed Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka, iyo saraakiil ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha. Balse islamarkiiba waxaa soo baxay warar sheegay inay iscasilayaan wasiirada kale ah kan ganacsiga iyo sidoo kale kan caafimaadka uu kasoo jeeda magaalada Beledweyne. Waxay sheegeen arrintaas inaysan aqbali karin Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa saameeyey hadalka kasoo baxay beesha Abgaal, wuxuuna sheegay qorshahaasi inuusan socodsiin karin, balse qorshahaasi keliya haatan waxaa ka shaqeyn kara wasiirka gaashaandhigga oo beel ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Jenaraal Mukhtaar oo beesha Xawaadle ee diidan in halkaasi horumar laga sameeyo ayaa haatan qorshahaasi kasoo horjeeda. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sidoo kale ammaaneen qorshayaasha Rooble uu ku doonayo in uu ku hagaajiyo in ammaanka dalka isaga la hoosgeeyo, balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshahaasi wuxuu u arkaa mid halisa. Dalkan ammaankiisa in la sugo iyo in qof walba waxa ay rabto loo yeelo isma keenayso, sidaasi ayaa laga soo xigtay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya oo arrimahaasi si adag uga falceliyey. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in qorshayaasha dowladdu ay ku dooneyso in nabadgelyo iyo ammaan lagu helo ay qeyb ka tahay qorshayaashii ugu dambeeyey ee dalkani uu ku doonayay in lagu dhiso hanaan dowladnimo oo laysku haleyn karo, waana tan ugu muhiimsan ee xilligan dhinacyadu hadal hayaan. Guulo siyaasadeed oo la gaaro iyo qodobada hortabinta dalka u leh ayaa waxay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee xilliga nidaamka dalku uu doonayo in kor loogu qaado. Isla tillaabooyinkaas ayaana ah muhiimadda ugu horeysa ee dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku gaari karaan nabadgelyo iyo qorshe nabadgelyo oo isku xiran. Dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika ayaa sidoo kale muhiim wuxuu u arkaa in laga jawaabo tallaabooyinka noocaasa. Taliyaasha militariga iyo sidoo kale booliska waxa ay sheegeen inay shaqooyinkooda si waafaqsan dastuurka dalka u gudan doonaan, islamarkaana aysan aqbali doonin faragelin kaga timaada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Beesha caalamka ayaa sidoo kale Rooble ku cadaadisay inuu arrimahaasi ka laabto kana digtoonaado tallaab kasta oo kala qaybi karta dalka iyo dowladnimada. Rooble hore ayaa looga aqbalay inuu xilka ka joojiyey, islamarkaana loo ansixiyey oo madaxweyne Farmaajo heshiis ku ogolaaday in Fahad Yaasiin laga qaado agaasimaha NISA, balse haatan ma jirto wax dambe oo layska yeelayo, sidaasi ayaa laga soo xigtay dhinacyada. Dhanka kale, beesha Xawaadle waxay sheegeen in ay doonayaan in magaaladaasi xal loo helo, haddii ciidamo la geynayo iyo haddii qorshe kaleba lagu xalinayo. Rooble waxauu doonayaa inuu qorshahaas si walbaba beesha Xawaadle uga dhigo mid qaab kale oo siyaasadaysan, balse dadka siyaasadda fahamsan waxay caddeeyeen in mowqifka Maxamed Xuseen Rooble uu yahay mid aan gedmi karin xilligan.
Wuxuu sheegay in loo baahan yahay ajando midaysan oo dhanka dowladnimada, taasina qeyb ayay ka noqon kartaa qorshaha laga maarmaanka u ah dowladnimada, in sidoo kale la xeeriyo tillaabooyinka dowlad dhiska qeyb ay ka tahay ajandayaasha dalka uu ku doonayo in lagu dhiso hagaag dowladeed iyo sidoo kale nidaam kasta oo sax u noqon kara qodobada hortaminta ula dalkan. Si walbaba, Soomaaliya waxay fahamsan tahay in ajando kasta oo lala yimaado maanta uu abuuri karo xal nabadeed, mid siyaasadeed iyo qorshe isku xiran oo dhanka dowladnimada lagu gaari karo. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi laga helay ayaana muujiyey in xilligan ay dalkii dowladnimada muhiim u tahay in lala yimaado qorshe dhisaya wax. Sidoo kale, Rooble wuxuu ku qasban yahay inuu taageero dadaalada socda ee lagu doonayo Soomaaliya mida, lagana hortago qodob kasta oo loo arko inuu carqaladay karo jiritaanka dalkan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.